Hadda commenti kusoo qora, imise habar, imise fanaan oo Habar Gidira Muqdisho joogto? Commenti kusoo qora bal caawa, hal mar kusoo qora. Imise fanaan aad garanaysaa oo Xamar joogo oo Habar Gidira? Xamdi Bilan kow. Haye, Xamdi Bilan kow, Xamdi Bilan kow, Kobciye labo. Haye, Kobciye iyo Xamdi Bile. Cagmadhige saddex. May Shaadiye Habargidir ma aha, Shaadiye Habargidir ma aha. Calikey ah. Tolkay xilligii waa la jirin baa la gaaray. Calikey miya fanaana? Fartuun Birimo dhaha, Fartuun Birimo kale soo qaata. Fartuun Birimo Xamar hadda joogtaa. Hadduu Calikey fanaan yahay, anna fanaanaan ahay iyo abwaa isla socdo. Okay, magaalada Muqdisho caawa haddaan tago, 10 fanaan oo Habar Gidira ayaan arkayaa. Haddaan magaalada Muqdisho tago, ma qadeeyaan. Sababta ma taqaanaa? Dadkii ay ka dhasheen waa Habar Gidir. Habar Gidir waa meeshii buuq loo samayn lahaa. Xamdi Bilan iyo Kobciye iyo fanaaniintii Habar Gidir ee magaalada Muqdisho jooga, meeshii buuq loo samayn lahaa oo magaalada loo kala kicin lahaa, Habar Gidir gurbaanay tume, meelo kale gurbaana ka tume. Maxaa noqonaya marka? Fiiri, xaniyaha laguu sheegaya kan adiga kugu yaalla maahan. Horta mogta xaniyaha haddaad maqasho, xaniyaha kan adiga kugu yaalla maahan, tolkaaga waa, tolkaaga, xaniyaha tolkaaga waa. Xamdi Bilanaa buuq u samayn lahaa, ani buuqa u abuuri lahaa, tactico aan caadi ahayn aan keeni lahaa. Xamdi Bilan buuq u samaynaa, magaalada oo kala kicinaa. Habar walba oo Habar Gidira waxaan leeyahay 20 kaaga doolar diyaarso caawo. Kobciyaa buuq u samaynayaa, waxaan leeyahay habar walba, islaam walba Habar Gidir, 20 kaaga doolar caawo diyaarso. Ma jirto, maba jirtaba, ma jirto waxaas. Fanaaniinta Habar Gidir wax buuq u samaynayo ama meel u habaynayo ma jirto. Caawo dhan waxaa laga sheekeynaya Abgaal iyo Shiiqaal aw Qutub iyo Harti Abgaal baa laga sheekeynaa caawo dhan. Bal maxaa naga galay? Maxaa inooga gadhiisha? Sidinimada xataa waa inacsiiyeen, waa inacsiiyeen sidinimadii. Gurbaanaa la wada wataa Habargidiri hadda saan reer magaalnimo ma ahan. Annaga dadka reer magaalnimada lagu tirin jiray. Maxay tahay dadkan Jawlo ka yimid iyo Godin Labe iyo Gadhays iyo Xaradheere iyo Gurceel ee lugaha boorka kuleen hor cararay? Maxay tahay waxaan? Ya war fanaaniinta Habargidir buuq u sameeya oo u kala kiciya oo magaalada u xira. Yaa idinka lacag badan, yaa idinka dad badan, yaa idinka dad badan. Ilaahay wejigii ma dhaarta Habargidir ma taqaan? Wallaahi bilaahi tallaahi ma dhahan, kuma dhaartaan. Ilaahay wejigii, wejiga Ilaahay iyo wejigii Ilaahay wejigii, Ilaahay wejigii inaan yeelin, Ilaahay wejigii inaan saan la yeelin, Ilaahay wejigii, Ilaahay wejigii. Dhaarta Islaamka ay dhaartaan xataa Habargidir kuma dhaartaan. Dhaar gooni ay leeyihiin. Waa fashilanay, waa fashilanay. Siyaasaddiina waa ku fashilanay, fankiina waa ku fashilanay. Maanta meel aan ku fiicannahay ma jirto. Tolka waa xanaaqayaan marka kii biijada lahaa awalba sheegatuu ahaa biijoole, biijoole yaana soo caayay bay leeyihiin. Siyaasaddiina kuma fiicnin, fankiina kuma fiicnin. Meel aan ku fiicannahay maanta ma laha. Allow sahal amuuraha baan taaganahay, allow sahal amuuraha. Daraada ahayd markii nala barakicinayay ee dameerada dushan laga saaray. Waxba uma sheegi kartid. Saleebaanka Sacadkuu neceb yahay, kan Sacad kan Cayr buu neceb yahay, kan Cayr kan Saruur buu neceb yahay. Isma arki karaanba. Gabadha fanaanada ah ee Saruurka ah, gabadha fanaanada ee Sacadka ah, gabadha fanaanada ah ee Cayrka ah, gabadha fanaanada ah ee Saleebaanka ah looma kala kicinayo magaalada.
Buuq looma abuuraayo. Abgaala laga sheekeynaa, yaa ebowgeeyow, yaa ebowgeeyow. Naga dhaafa, waxaa naga dhaafa. Abgaal waa ogahay, waa la xifaaltamaynaa, habeen habeen aan ku dhegno, laakiin xalay waana laga badiyey, waana laga badiyey. Maalina Xasan Sheekh Maxamuud baa caynaynaa, maalina Marwaan yaraan caynaynaa. Waxaana waa saan, waa naga bedela. Buuq noo abuura, Habargidirey, buuq noo abuura. Habeenna Xasan Sheekh Maxamuud miyaa aflagaadeynayna, habeenna Marwaan. Naga daaya, naga daaya. Saansaansi ma ahan, Habargidirey, oo buuq noo abuura, kobciya, buuq u abuura. Waa diideen, waa diideen. Caawa nin Abgaal laga sheekeeyay rabaan. Abgaal aniga waxaan jeclahay 3dii bilood hal mar inaan ku dhego. Kuma dhego, waa iskaga fuqaa. Markaas sanadkiiba saddex mara Abgaal ku dhegaa ani. 3dii bilood hal maran alaga Abgaal inaan ku dhego. Wax yar korkaan weliba ka goosta. Aniga dadka inta badan hoos aadami ihi, korka ka goosta aa lay dhahaa, korkaasaan ka taataabtaa bis. Laakiin adigu wixiina waa waalateenba, naga dhaafa. Marka caawan Abgaal kama sheekey karnay. Abgaalaasaan yiri, Abgaalaa dhuusay, Abgaalaa xaflad qabsaday, Abgaalaa madaxweyne noqday, Abgaalaa guddoomiyihii gobolka Banaadir qaatay, Abgaalaa Hirshabeelle qaatay, Abgaalaa ciidankii xoogga qaatay, Abgaal baa maxkamadii qaatay. Habeenna Abgaal, maalina Abgaalaan ka sheekeynaynaa. Waxaa waa waali, naga daaya. Marka noogu soo gabagabeeyey intaan 2025 baan ku jirnaa, bishii afaraad baa noo dhalatay Abril. Buuq noo abuura, buuq hana loo abuuro. Hay, annaga xataa challenge aan galno. Fanaan Sacda, fanaan Habar Cayra, fanaan Saruur ah, fanaan Saleebaana, annaga challenge aan galno, challenge aan galno. Laakiin Wacbuudhan Abgaal iyo Waceysle Abgaal iyo nimankii kale ee Harti Abgaal, saddex nin oo la iska raaxaysanaya, ma caawa dhan falaaqaynaynaa oo aan leenahay lacag la'aanay ahayd iyo free bay ahayd? Naga dhaafi. Marka Habargidirey, ilbaxnimaday kamid tahay showga in la yidhahdo waa lacag la'aan. Antaasaan qabaa. Lacag yaa ka fekera mataqaan? Qof baahanaa lacag ka fekera. Irsaaqada yaa ka fekera mataqaanaa? Qof baahanaa irsaaqad ka fekera. Haddii la yiri showgu xalay free buu ahaa, dee dad lacag labaa showga qabsaday. Hoteelka lacag buu ahaa. Thank you, baby. Hoteelka lacag buu ahaa. Nimanka muusiga garaacay lacag bay qaadanayeen. Nimanka amniga sugayay lacag bay qaadanayeen. Ma fahanteen? Wax walba lacag bay ahaayeen. Haddana dadkii ka soo qayb galay free baa loogaga dhigay. Laandheeranimadii laguu sheega waa intaas. Daad is laandheeranimo. Abgaal Cismaan Habaar Gidiir habaaran dudub la dooni mayno. Abgaal Cismaan calayka baby, salaamullahi calaykum. Xoolaha Allah kuu barakeeyo. Beenaala iisoo wada qoray Habar Gidiray. Walaalayaalo, walaalayaalow, walaalayaalow, tan waa noo soco weyse, tan waa noo soco weyse. Dulduleel dhan waan ka weynay, meel yar oo aan ka soo galnaa weyne. Luuq kasta waa fiirinay, jiingad walba waa fiirinay, hal meel oo duleesho oo aan ka geli karnaa weyne. Meeshaan boos noogama bannaana, naga dhaafa. Marka xalay Abgaal magaalada waa ay shiteen, waa ay raaxaysteen xalay magaalada. Wixii xalaal isku wasi karo iyo wixii xaaraan, xalay magaalada waa la raaxaystay. Marka next year Allahna gaarsiiye iyo waxyaabo kale, insha Allahu tacaala. Haa, waa free bay ku leeyihin, waa free, free. Nin wax haysta.
Meeshaan la soo wada garan dheeryahay. Anakaw nacaayo, anakaw nacaayo haya, anakaw nacaayo haya halka humo jineedka sanaamaarka, anakaw nacaayo haya iyo muga abgaaraana, abgaaraana waxaa soo wada fadhiya xog iyo muufo iyo wesjaadu iyo Bilaal Bulshaawi aa wada fadhiya. Anakaw nacaayo haya, muga minaan mudalaadna hanalo caayo haya, ha nagu haysta halkan humo sanaamaarka, ha nagu haysta, ha nagu haysta. Wixii xaar futada looga shubaayay, bal gabadhoodiiyaa bangaani ku xiran. Lacagtii waa laga qaatay, akoonkii waa laga qaatay, wiilkoodii noloshaa laga riday, ciriiriyaa la geliyey. Fiiri, hal qof oo ka dhiidhiyey oo soo baxay, walaalo, waataana aragtay. Only me iyo Soomaaliya ahayd. War waxaan waa baadilaan idhi. War Soomaaliya ila arka, tooshaan qaataa farqaada. Gabadhii sagal ahayd ee u hiilinaysay meel kuma sheegaan, nolosheeda ciriiriyaa la geliyey. Nijaas nijaasu dhashay wada qalmooyaa leh, nacallaa wasaqda ina dhashay iyo hooyadiinba ku yaal. Haddaan 7 bilood oo karbaasha aanan idiin qorin, waladu firaash, waladu firaash dhala ah. 7 bilood wasaq wasaq u dhashaa tihiin, xilna uma qalantiin, dameeraanaad tihiin. Sawirnimo iyo nacasnimo iyo dullinimana wax idinkugu dhiibaa. Nacallaa guntii ina dhasha ku yaale oo xaarka cuni jirtay. Waryaada, xaarkaad cuntiin, xaarka. Waryaa, toddoba ma wax bakti bakti dhalay inaad tihiin. Gabadhiinnii meel ku sheega, hooyadii nacallaa ku yaale. Marwaan iyo wiil Xamar joogay, wiil nabad ku nool ha nagala daba wareegnine. Gabadhiinnii meel ku sheega. Dayaxdal Nurshe xooggaad ku baxaydiin ku bixiya gabadhiinnii xirxiran ee Nairobi ee kakuyada ku garaacayso, wiilkiinnii laga dul shaqaystay beenta lagu nabay meel ku soo sheega. Kabacdi ummadda Soomaaliyeed aa la kaftamaysi. Dameero la gataa tihiin, dameeraha sida loo iibsadaa laidiin iibsadaa. Waryaa, ha runtaa laidiin sheegaya. Xishoodka waay waxba wax ii dhibaba iyo arxanka iyo damiirka aan iniin naxayo weeyaba waxa inii dhibay. Wanaaggayga in ku batay wasaqdayda aad arkaydi. Nacallaa hooyadiinni jareerteed ku yaale ee jareertu naas nuujiday. Dameerayu dameeruhu dhaleen wasaqda ah ee wada uraya sanka laga haystaa ee aan aqoonin human being ba ahayn. Nacallaa hooyadiin ku yaale, dameerayahu dameerahu dhaleen ee gunta ha baktiga ah ee uraya xaarka dariiqa. Xaara cunaa minaa anu musqushaa xaarka cunaa. Waxaasaa kaftamaya, qabiil kula sheeganaya. War Hawiyana ma tiidin, hooyadiinna callaa ku yaale. Magacaan waa naga wasaqayseen, nooga baxa magaca wasaqiyay wasaqdu dhashay gunta ee xaarka cuntaa musqulaha inta boosaneer galay galmaaxooda xaar laha fadhiyo meel walba kaga soo baxa. Anugaa nala ceeba, anugaa nala ceeba, maa shaxwada ah. Ha ilaa aad gabadhaas xaqii gabadhiina xabsi ka soo saartiin, dulmigii gabadhaa lagu suubiyey, wiilkaa lagu suubiyey aad bannaanka keentiin, qabiil maalintaasaa inay aqoonsanaya. Soomaalina qabiil inay aqoonsanaysa. Ceebtee Soomaali korka ka saarteenna aad dhaqdiin, maalintaasaa Soomaali laysku soo dhex daraya. Inta ka horraysa waa laydin wasaya. Hooyadiinna callaa ku yaale, gunya guntu dhashay. Waryaa, candhaweynaad qol ku xirxiranaya oo public figuradiinna warsheelaysanaya day ma hadli kartiin. Kumante ku dhiglihiisina show ka sheekaynaya, show show aa ka hadlaydi. Hooyadiina showga ka wasay. War maxaa show ah? Gabar baa xiran, wallaahi bilaahi tallaahi, sagal banga waxay ku xiran tahay gabadhii Anfac. Lacagtiina waa laga qaatay, akoonkiina waa laga qaatay, bangaaniyaa lagu garaacaya. Magaca Ilaahay, sirdoon baa garaacaya har iyo habeen. Labada low baa laga garaacayaa. Niyan wax ay og yihiin male. Sambuus iyo xabad sawday ku wareejinayaan Islii. Yaa gatow haayo xabad sawda iyo Islii yaa gatow haayo wala qufac ma kaa qabo haayo. Sambuus aa lagaa hor keenaya magaalada Islii dhexmar. Qof afgaalo macsara halkaas kule shafka aa kaa hor imaa. Yaa sambuus, walax sambuus, walax gatow haayo maro haya oo indhahaas ku haysta. Qarandi qarandi dhasha wada fool haye soo wada bax. Iskacyo siiya hadda, iskacyo siiya. Dameeru dameeru dhale haa, iskacyo siiya, soo wada bax. Meel fadhiista aan ka waay. Saaka cabaari qanqaniina waa soo wada baxaydiin, waa soo fadhiisaydiin. Unukamana ceebaha, unukana ceebaha. Halka uma dayaxtan nolosha saaxiib yihiin, unukana ceebaha. Halka uma oo talemaanka waxa wada foolxun bahla waa soo wada fadhiistay halkaas indhuhu uga yaalin madaxa bartankiisa macsara kooda da'ayso saliid leh, difiq difiq qabo, difiq qabo, saliid ka leedahay. Saq baa hooyadiin dhashaaye. Ha soo shitano. Ha meel fadhiista in ka waayno. Xaqiina inii dhicinay, ummadda in ka dhicinay. Waryaada, anigii waxa way xaqiina halkaa bannaanka inii soo dhigo oo wiilkiina ina idhi meesha taankiibin ka sugaya isoo fadhiista ninkoo macsaro leh. Anigoo cayo haya, yaan cayo haya. Naxariista aniga waayno. Dameerku naxariis ma leh. Qofka mabeeya ee sarraha ka madoobay ee fuustooyinka ku riixa ee nasabiyadda ka saara unbuu ixtiraamaa. Haddaan nasabiyadda ka saara, haddaa respect garanaysin. You respect me right now. Wasaq wasaq u dhash. Ha haddaad i respect garaynaysin, you respect me now. Haddaad i xushmaynaysin, xushmad haddaad gacmaha idinka ku socda halkaa yaan ku taaban iyo halkaa waa nacaayo haya muga yaan ku taaban haddaad leedihi, because meel fariistaa laydinka waay. Xaqiina goobta. War sidaan u noolaada, war bini aadamka u ekaada, war Hawiyaha mataqaanaa hormoodkiisiyaa tihiin, dad caadiyo hormood u ekaada. War nag dameer uskag, war gabadhii meel ku sheega, war wiilkii xaqiisa u raadiya, war ninkan dulmalowga ka soo hara, war xaqiina goobta diidde. Ha sheewaan qabsanayna, sheewaan qabsana, sheew muka shawgeeni waa la imaaday.
Showgana free oo ah, show faqiiryada u ahaa. Show aan Xamar ku qaban unukaan ariga unukuma lihiyo Xamar unukaa ka talin, unukuma ka talin, mase qof kalaa ka talin. War yaa Xamar kugu haysta? Halaagsada Xamar yaa kugu haysta? Yaa weeye cidda Xamar kugu haysatoo balaayo oo aanan u jeedin? Noo sheeg aan kaa qabanay. War yaa ummadda islaamka, war yaa lahooda leeyaho ashaad, war annagaa yaab aragnay, yaa Xamar kugu haysta walaal? Wasaqdii ina dhasho wase gabar baan idiin diray la dhacay oo lagu shaqaystay oo blackmail lagu haystay oo lagu adeeganayay oo xabsi la geliyey, gabadhii meel ku sheegayna idhi oo wiilkii xaqiisii bannaanka soo dhige oo qabiil noqde. Mag waxaa idiin diray anigu show iyo Nairobi iyo Xamar unukaal, Xamar unukaala maa idiin diray. Warbar ukaaj, warbar commentiga noo xir. Tolaayo tolaa, ciil badana, ciil badana. Hay hay, suga marka qosolka reerkan waxay ahayd inay show iyo challenge lagula jiray. Waa ooyinta. Ciduna challenge uma dirsan, Soomaalina ugama fadhina. Waxaanu uga fadhin Anfac hawsheedii waa qosolka. Qosolka Anfac hawsheedii aan uga fadhina reerkan Abgaal waa qosolka. Ooyinta showga iyo challenge Xamar ka jiray waa ooyinta. Anfac hawsheedii aan dhegta u wada taagayni oon ka wada dhowrayni cid reerka leera Abgaal, Anfac hawsheedii aan ka sugayna waa qosolka. Hawshii Anfac ayaanu ka dhowraynay waa qosolka. Ha ayarkaaga ii qabowso abihiinni dameeraha rara jira nacallaa ku yaal. Ha dadna kaloonba in tugtug dhalana. Ha hano dhooqaysa ayaadna arage galofis anoo xirtaadna arag harag isguraayo yidhi. Ma ujeediin? Soomaali waa kuwaas afar qof oo dameeraha halkaas aaday Xamalay iyagu ku maqiiqan yihiin. Ma ujeedaa? Markaa markay yaraan ceebayo hays markii yaraa challenge kala jirna halkaasaa madax bartankiisa indhuhu ka yaalla wax wada ilka dheerdheer ama meesha kasoo fadhiya. Hay, Anfacaan ka sugaya aniga. Aniga waa nala ceebooyo haya iyo baqiiq kaama sugayn, waxaas ma sugayn. Ani Anfac hawsheedii aan sugaayay ee meel ma ku sheegtin Anfac? Gabadhii Anfaceed meel ma ku sheegtin? Anfacaan ka sugaaya Anfac meel ku sheega. Ha waxaana kale ka maamaaleedihiin iyo showgaan iyo show faqiireed maba rababa ani. I don't want a show. Show maxaa la dhahaa? Cunug yaroo geeda geeda caba oo hees uu duubay 7 sano ka hor, mataqaanaa, meel la iga daaraya kana niikanaya waxaas xaan anigu ku falaariya, waxaas xaan ku falaa aniga. Waxay tahay meeshan oo fanaanka yahay, mataqaanaa, kashka maxaa aniga ka qabaa? Hal qof dameer ah ma dhawaaqayn intaan hadlaayay miidiyahaas keligay iyo waxay noqoto Soomaali hal qof kama soo bixin. Saaka ficilay yeelanayaan waa kuwaan.
Waryaa, Xamar ma lihid, mana soo dhawaan kartid. 10 degme anaa ka ee gudoomiyo, sagaal degmana gudoomiye ku-xigeenka far baan fatada kaa gelinayaa. Cid aan Mudulood ahayna kama hadli karto Muqdisho, showna kuma qabsan karto. Saas maxaa ka sheekay? Maxaa taa adiga? Waa lagu ixtiraamayaa maahane. Maxaa taa adi? Soomaali xataa maxaa ka tahay? Waay Soomaali oo dhan kuuna caday? Soomaali oo dhan maxay kuu nacee? Because of tube baa tahay, because of fiiri dadka ugu fofoosha on social media waa Habargidir. Naagaha ugu dhusuqa badan fiiri life afkooda, fiiri markay soo galaya naagaha waa naagaha ugu liito, ugu caloosha waaweyn, ugu candhada waaweyn, ugu naasaha waaweyn, ugu foosha xun, ugu bahdilan weeyaan, ugu tugsan weeyaan. Hay gabadha Abgaal markay mataqaanaa sas isku kala bixinayso sida buraaqo inay tahay, because duud libaaxay ku degigtaa. Xataa social media hadduu mid tuugsanayo diifin camal ka joogay iyo mid shuuba boy camal ka joogay iyo bakti iyo waxa gadaal bay kasii laafyoonaysaa, because waxay ogtahay inay Xamar ka imaaday, waxay ogtahay naag Mudulood inay tahay, waxay ogtahay naag Abgaal Ismaa inay tahay, waxay ogtahay naag dad wax bartay oo lacag le kasoo jeeda inay tahay. Meesha habarta Habargidir ay ku xisaabtamayso: Gaalkacyo goormee laguu celinaa, Cadaado goormee quulo ku cunee, Abgaal goormuu kugu kacaa, goormee lacag tuugsanee, goormee kastuumooyin xataa ma xirtaan habraha Habargidir. Car naag Habargidir kastuumo xirta keen ma jirto. Kastuumada wayba ka baqaanbo. Allaba ayay siilka bay iga dhex galaysaa ay ku leedahay, ma taqaano ila baadiye ka imaaday, manaag baadiye ka imaada kastuumo xir taqaano siilka inay uga dhex ordayso ma hoogayo ba'ayay way igu fakaraysaa hoogayo ba'ay. Timihii waa isku dhegdhegeen, koolbira laisku noqday, naasi intay maraya kastuumo lama xiranayo, lama labisanayo, xabad weyn iyo rooteeso guduud badan inta Abgaal wadaan banaan baxayaan mukaalay dheheen ayagoo wada diifooda uraya, wada qurin eh.
Shame on you, shame on you. I'm building yourself. Abaha wase Habargidri, noloshiina dhista, noloshiina dhista, mashquulka ummadda ka daaya walaal. Haa, ordaha labista oo nolol samaysta walaal, waxbarta oo shaqaysta walaal. Hurda hurda la-aan baan haystay Habargidri. Habargidir oo dhan hurda la-aan baa ku dhacday. Ayaga dhan hurda waxaa ka qaaday. Mudulood baa hadlay, Mudulood baa wax qabsaday, Mudulood baa maxaa xaflad dhigtay, Mudulood baa show dhigtay, Mudulood baa madax noqday, maxkamadii fadhiya, cirkoo fadhiya, dhulkoo fadhiya. Futada Habargidirna wuu fadhiyaa Mudulood, futadiinana wuu fadhiyaa Mudulood. Cirkoo fadhiya, dhulkoo fadhiya, madax buu noqday, meel walbuu fadhiya, futadiinana wuu fadhiyaa. Ka shakee, what you gonna do? Aabbaha dhakada ka wase. War waqti niima haye, wax manii sheegaa ya guys, nagu kala wada, nagu kala wada, waqti niima haye kheyr. Waxa ma karbaash bay ahayn mase hadal anu kala garan maayo dee, mafaham hoosiin. Just waqti aan ii helay jaanis gaab baa lii dhahaa. Cuudu billaah min shaytaan rajiim. 300 oo qof intee ka imaadeen? Maba ogeyn be, maba ogeyn be. Maxaa qaldan Soomaaliya? Adinkana is up to you. Annaga Habargidir waa garna, waa dad masaakiin oo gaajaysan, dhul lama heestaan, ma fahmoosin? Dhul lama heestaan, dadna ma heestaan. Dadkiyaa ku yar Habargidir, dhulkiyaa ku yar, irsaaqadii baa ku yar, intaba Ilaaha ku yar, aniga ma ihi. Laakiin Soomaaliya, adigu dib u deg walaal, dib u deg. Dhul baa haysatiin, dadkiina baadiyihiina meelihiinaba habanii baadiyaha aada, dhul baa haysatiin walaal. Adigu Puntlander markaa taha Majeerteen, aabbaha futada madow ka wase, dhul baad haysataa walaal. Eeyihiina iyo qurunkiina aad nagu soo daysanaysiin walaal, naga joojiye. Adoo dhul haysataan dhulkuugu dara Majeerteen, maxaa ku haya? Silka hooyadaa wase, aabbahaagii canrada dhiiba jira wase. Waryaha Muqdishaan kaaga dhigay, hal degmaan ku siiyey calaashan Habargidir darteeda leh, qalbada sii kuu jibin iga biyaalo. Dib u deg adiga naftirkaaga. Halow, maqal ma jiraa? Ha ogaadeenoo adigana ilaa adeer adoo weligaa wax noqon baan ra-iisul wasaare kaa dhigay. Welcome. Anigii adiga dameeraha iyo waxaan isku darsanaynaa geela, waan wada dhaantaynaynaa, marna waan shirbaynaa. Waxaan kala dhan Daaroodkana adiguu ku diidan yahay, Hawiyaha uraayana aniguu diidan yahay, Hawiyaha yar yarna Abgaal buu diidan yahay, Daarood xumow dulufoon wuxuu diidan yahay Ogaadeen. Waryaa Ogaadeen fiiri, Abgaal dadka ugu cadaaladsan Soomaaliya inay weligood Ogaadeen wax laga dhigana ka dhignay. Ka sheekay, dad naga fiican maa Soomaali ku jiro? Maanta nin kale inta madaxweyne laga dhigo Hawiyaha, you think inuu maanta Ogaadeen wax ka dhigi lahaa? You think? No way, kama dhigin lahayn. Waryaa cagdheeray, cagdheeray, cagaha dhulka ka qaad. Aabbahaagii cagaha dheeraaye, cagaha moyga lahaaye, qurmaayo wase. Dadkan waxay kuu diidan yihiin waa inta yar. Weliba madaxweyne inaa noqotid aniga rabaa. Nasta nasta, madaxweyne Ogaadeen baan rabaa inaan ka dhigo dimuqratic. Meeshaan kama roy marka anigu ah naag mudulooda. Waryaa, maxaa iga qaldan? Ogaadeen baan rabaa madaxweynaha soo socda inuu noqdo, because Soomaali Ogaadeen iyo Abgaal cida ahan ma ogaadin karto. Weliba Xamse Ogaadeen isma saarna. Waxaan cagaha dhaadheer laho meelahan ka imaado xaasidinta looma baahno. Xamsaa soo socda walaal, Xamse iyo waxaa soo socda Xasan Sheekh. Soo Ogaadeen adna cagaha dhaadheer dhulka qaad. Majarteenkan qurmaya adiga uu kuu diidan yahay. Intii rista aa heshay for your life kaaga wuu qaracma Majarteenki. Anigana yaryarkan weligood baan gumaysan jiray, waxaanay daba socdo qurmaya walaal, weligood baan gumaysanaya. Anigu weligay baa madax ahaa ano adigu weligaa waxma noqon madaxweyne, weligaa Ogaadeen waxma noqon. Waa marka kugu horeysa waan lagu diidan yahay, laakiin anigu weligay baan wax ahaa, cidna iima diidi karto. Powerka sasa ugu istaagaane yaryarkaan idaba socdo qurunkaahoo mataqaana Hawiye qurulaha yaryarkaa maarata waxba ma ahan. Anigu power, I have a power, ma fahmi? Tan kale, dadka aan wax ahayn aan lasoo dhisaa walaal. Ha, dadka aan weligood wax noqon, bal Ogaadeen qabiil ka laandheereysan kuma jiro Daarad. Weligiis madaxweyne lagama dhigin, ra-iisul wasaare lagama dhigin. Ayaga dhan waa buusne sagaashanka oo waxay galaan Etoobiya degaan, intay degaan Kenyan ba hoos jooga, waa la gumaystaa. Maxaa walaalka uu hoostigi waaya dad kale? Because annagii baa u diidnay inuu wax noqdo. Annagii haddaa u diiddo inuu wax noqdo, Etoobiyaan iyo Kenyan buu hoosgalayaa walaal. Ogaadeen adigaa laandhaare ka eh Daaroodka, Hawiyana anigaa laandheere ka eh. Laangaab oo dhan walaal waa la buusayaa walaal, daanka baa la jebinayaa, laangaab oo dhan waa lagu kor kaadanaya. Faa'iido male, jannaba ma galabo. Laangaabyadu janno ma galaan, xaasidnimay jannada u galeen iyo naceeb iyo aqoon la-aan iyo jaahilnimo iyo qurun iyo uskug iyo dhuskug bay janno u galeen. Waaba dad nolosha Ilaahay ku cadaabay, nolosha adduunka lagu cadaaba. Aakhir xaggee u jooga? Xaggee aakhir u jooga? Yar yaroo dhan asoo ciilan oo dhimana. Bal qof ciilan adduunka dhinta maa jannaha arka? Qof asoo xanaaqsan dunida ka tagay intoo janno ka arka? Iyaga dhan waa xanaaqsan yihiin. Hawe yar yara minoo mursaday maqaarka madaxu ku sitaa habar baadacadahaasi dadkaas kale waa ka ammaan galnay. Waxaan laakiin qurunka aho waraa baadacada degmeelas Abgaalo aabbaha was. War fiiri, waxaan qurunkan dhan degmaan ku wada safno. Waay baadacada loo siin waayo Gugundhaba Hawiye hal degmo? Waay dadaan istaahilin oo dulmi badan oo jaahila wax baranaa lagu wada daldalnay. Bal baadacada dad wax barto ganacsi la waa, dad ganacsi le oo wax barto wax ugu darsan kara waa. Bal degmo ma waa inaa hadda degmo la siiya? Muqdisho waa inay faaftaa, waa in degmo baadacadda soo aruura aabihiin wasee kasoo taga gobolka. Baadacadda keliya maahane, maxaa la dhahaya Gugundhabe?
Hal degmo ku aruura, walaa jajeelihiina, walaa baadacdihiina, walaa mataqa. Fiiri, gaal jecel, dadkaas dhan, dadkaas sharafay leeyihiin. Dadkaas waa in Muqdisho lasoo geliyaa. Reebaadiyaashan cagaha mooyaha leh oo uraayo, maqaarka madaxa ku sito, iyo kuwaan doofaarka madaxa u saaran, wada quulaha oo wada gaajada kaligood. Waa kula dhashtay heraha baan kula hadaa heraha bilata. Waay laba degmo aan kuu siiyey? Waay laba degmo aan kuu siiyey? Maxaa qaraarka kaa keenay? Adigu ma Diyaano Nuurshaa tahay? Adigu ma king of Diyaana tahay? Maxaa kaa galay Abgaal dhexdiisa? Wiilashan boqortooyada qoorta dhaadheer leh ee u eg Ameerikaanka iyo Jarmalka ee midabka furaneh, adeer macaana, way u gaartay because gurigooday joogaan, showgana gurigooday ku qabsadeen. Walaa nin walbana meeshuu leeyaho mas-uulka yahay. Walaa dowladnimada lagu ixtiraama maahane, yaa ku ixtiraami lahaa? Yaa ku yaqaano? Duqoosho iyo habro wada futada furantaa tihiin oo uraayo, wada gaajaayo. Walaal, xuquuqda insaanka iyo bini'aadanimada iyo dowladda laydinku ixtiraama maahane, Habar Gidirey dad maxaa ka taha? Soomaali adaa ugu liito, gabdhihiina ugu liito, naagihiina ugu liito. War tuugsi Soomaali waa ku dhamayseen, oo tuugnimo waa ku dhamayseen, oo kabaxdo waa ku dhamayseen, oo masaajidka waa ka xateen, oo dugsidii waa gurateen, oo guryo la-aan baati. 90-ka diif baa niiga socda, futadii baa nii furan. Haye walaal, maxay tahay mashquulkan iyo bandhax Muduloodka? Qasama bilaa, xataa hadday goombo diifla annaga noogu daruufeysan, noogu gaajaysan. Fiiri, dadka noogu gaajaysan waa diifle iyo wixii lamida. Still adiga baawura kugu dila, still magaca Mudulood, still magaca Abgaal, still madax iyo wuxuu kugu dilaa ku iri iyo maqaam iyo dhul iyo dad. Haye, ka noogu liitaba adeer kaa laandheeraysan oo noogu liito, noogu ur badan oo noogu wasaq badan oo noogu laangaabsan oo noogu ciilan baa adiga kaa sarreeyo. Haye, habar waa la hadlaya, maqla habar habar gada waxa waaye muka ma hadal ma taqaaniin, gar ma taqaaniin, aan garana ma taqaaniin, aan isdayna ma taqaaniin, aan kala dhammaana ma taqaaniin. Saas baa u meeraysanaysiin, saas baa u meeraysanaysiin, siilkii futadii baa Abgaal kusoo wada taagaysiin. Walaal, leave us alone, naga dhamaada, waqtiniimaheen. We don't have time. Haddaa Abgaal annaga nahay Mudulood, we don't have time to waste Habar Gidir. Annaga candho iyo futo iyo naas iyo bohol iyo siil iyo naasa la samaysta iyo shuubo waqti aan ku dhumina ma haysano. We don't have time, we are busy, adeer macaana, building nolosheena inaan dhisnaa mashquul ku nahay, madax inaan noqonaa mashquul ku nahay, Soomaali inaan hogaamino dhibka ka saarnaa mashquul ku nahay. Kuma noqon karna candho iyo futo iyo siil iyo naas la samaysto iyo nin qaniis iyo naag shuuba iyo habar urayso. Waqti ma geli karna haddaan Mudulood nahay. Do you know that? Hmm? Do you know that? Ha, ma fahmaysaa? Waqtina kuuma hayna, walaal macaan. Annaga lifena dadka cabtooda 4 saac u furan yahay. Xilligan meeqa saaca ii tahay? 1 saac iyo bar subaxnimo bar waa niila joogaa already. 10 saac habeenimaan kacay. Habar Gidir ma ku jirtaa naag 10 saac habeennimo kici karto? Shuubo siilku saas u wada yaala waay meelaha. 10 saac ma kici kartaa? Caafimaadba ma haysataa ku kacdidi habeenka 10 saac habeenimo? Intaa kacdo, isdiyaariso, istaagtaagta, isfiiriso, futada inta ka fiirima soo dheeraata maya, inta caloosha ka fiirima soo taaganta maya, naaski ma qaloocda fiiri maya. 40 daqiiqa ma isku mashquulsanaan kartaa? Kabacdi dharkaaga ma xiran kartaa? Danahaaga ma raacan kartaa? Maya, because of adiga dhan handicapped baa tahay. Naagihiina ma shaqaystaan, dana ma raacdaan, tuugsi iyo ur iyo qurun iyo Abgaal baa saa noqday, Abgaal baa madax noqday bay niiga wada dhigtay. Markaasaa futadii, siilashii, booladii wada furteen iyo mataqaanaa naasa samayso.
Cunugan Dayaxdal Nuurshe la leeyahay, wallaahi dadka ay kaa sheeg sheegaan, anu waa yasaa Ilaahay wejigiisa. Noloshayda anigu Dayax fanaan uma aqoonsanin. Nin iscadeeyhaaye, waxaan ismamarihaaye.
Walaalay, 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 fiiri, walaalay, aniga dacwadan qabaan kuu sheegaya. Murusade, Duduble ma qaylinayaan adduunka. Murusade iyo Duduble Xamar qaylinaya ma arkaysa.
Hadda Bal qoftaa xagga jooga lala beriga dhanna Habar Gidiray caayhayse.
Ciddaan Habar Gidir
Maya, hadda xaan ka joogaa walaale, adiga beriga dhan Habar Gidir caayhaysa, aniga joog indhahaysa. Habar Gidir beriga ay ka hadlaysa markaa caayhaysa.
Inaad dhegeyso, fiir, adiga horta adiga midda kula yaabo madax yaraa No, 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 dhegeyso, qofaan soo qabanaa male, adiga ruuxaadaaba ku dejinaa.
Ma gabadhaa soo qabo ku soo qabo bal.
Dhegeyso, waxaan u xanaaqsanaan kuu sheegaya. Adiga qoraalka inaada arag ma iska dhigi karta miya? Adigu jilicsanada, walaale macaanay, qoraal kasta GPS camal looma raaco.
Maxaan dhahaa? Meer ahay walaalkay, anaa wato, dusha iga saaran yahay. Adoo Habar Gidir ma ammaanoysido? Dameerkii waa ahay Habar Gidir dusha ii saar, ad xaa ka bedeli kartaa?
Cunugan. Midaba dameerka ah oo maslaxa la fuulaayo, qolada u samaysa iyo qolada u soo dhiibta maxay ahayd marka hore?
Hees dambaba magaalada Muqdisho ku qaadi maayo, waa u dhammaata, khalaas.
Istaan dameerka ah.
Albaab Muqdisho uu leeyahay xataa hees kuma qaada waxba. Showal daar cali.
Ani ma maqlaysaa? Ani may maqlaysaa? Gabar Hawiye ah oo gobolka Banaadir degan oo balkuwendiyaano isku soo duubta codkiisa ama heesihiisa, halkaasaa laga calaamadeynaya.
Ma rabno, ma doonayn.
iskuma duubin Ma heestiisaba ma Aniga wallaahi wiilkaa Marwaan Yare heesihiisaa isku duubi jira, mana aqoonin Marwaan inuu Abgaal yaa ma oqeen.
Ma doonayn. Ma doonayn anaga.
Waxaynu waa cunug cod, maasha Allah, iska cod qurxon wadiya, waana laga cod qurxan yahay. Maseer alla maseersanaa Diyaanoy, waxaa ku leenaha no more di Xamdi. Markay duqowdo 10 sano kadib waa lagu imaahaa, waxa da'da daawada looga hortagaa Diyaanoy lagu weydiiyaa.
Xamdi Camsi, hal mida ku sheeg. Gabar waxaa tahay Abgaalo Wacaysle ah. Gabadha waxaa tahay cidda filada maanta oo Soomaaliya oo dhan.
Horta fuustadii lasoo riixa Fuustadii lasoo riixa ma ka hadashay oo fuustadii lasoo riixa Roberto lagu soo riixa ma ka hadashay?
Haa, fuustada dhegeyso. Fuustadaas waxaa gabadhu lacagay raadinaysay. Wiilkaa maskiinkaana waa la dulmiyey oo Maraykan jooga. Waxaas wixii keenay iyo wixii wataba ha ku qarxdo. Wiilkaa islaameedna Ilaah baa u hiiliyey. Waxaasna kolleyto waxaan laga yaabaa lacagaa la raadinaya.
Waa kugu soo socotaa aday hadda kugu soo
Anigaba hadda Haa, waa soo socota. Aniga hadda ruuxay waxaa lii keenay hadda kahor aabba Daahira lii keenay Gurceel. Gabadhii Qadiijadeeda tay diyaaradtu u diray ee naasaha dabada tusto, wuxuu yidhaa lidhi haddaa xataa naagta ku hor fadhiyo.
Bay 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 waa Maqla naagtaas nijaase, waa maqle.
Wax aan laygu soo riixin ma jirto meeshaan. Fuustada si layskaga riixa waa la yaqaan. Aniga geed adeegaan ahay, ma ihi ani dadka jilicsan, laakiin aniga waxaan rabaa Dayaxdan Luusha nin kale leeyahay. Allaha alla hadduu yahay oo laguu salaado, laguu soomay, oo aad magac Hawiye nala wadaagtid dadka tolka ah oo aad dabka iyo baasiinka aad ku dhex wadid, jooji. Allaha alla hadduu yahay is Dayaxdan Nuurka matiya dalka burburiya kugu aqoonsanaya.
Ma wallaahi Bilaahi ninkaas Abgaal iyo Habargidir waa isku diro. Ani wallaahi waa niyad jabay. Abgaalkiin waxaa erberiga kadib ma maqli kari hiraabaan nahay ima dhihi karaana er Habargidir. Abgaalna ima dhihi karaan Habargidir walaalahe ima dhihi karaana er, sababtoo ah cadowga koowaad ee Abgaal waa Habargidiraa er, cadowga koowaad ee Habargidirna waa Abgaalaa er. Maxaa keenay iyagoo wadankii isla degan ninka Habargidir maanta dukaamano wuxuu ku leeyahay muxuu ahaay Cisale iyo Gubadle iyo Argentiin iyo dhulkaas waa ganacsigoodii ay wataan, waa isdhexgaleen. Cuqdadan maanta timid ee maanta laysku kala ficlaayo ee aniga taas maskaxdeeda waa geli weyse. Waxaa laysma jeclee, niman yahow, hala kala leexdo, runtaa laysku sheegaa.
Madaxa ay xanuunaya wallaahi ubilaa tullah. Walaalay, Abgaal iyo Habargidir ma wada dhalan in adeeray. Abgaal iyo Habargidir ma wada dhalan.
Doqomo waay. Shalana Majeerteenaa isku diray ase islaayeen, maantana shiiqaalaa isku diray.
Dad wada dhashay.
Waa dad dhintay, waa dad dhintay, wax dhool waa.
Dadkan abaayo Dadkan fiiri, aniga abaayo waxaan isiri Abgaal iyo Habargidir dad hiraaba maba haba, meel laga meelay ka yimaadeen maba isla dhalan.
Dad dhinta waa.
Anigu aaminsanahaba maba isla dhalanba. War fiiri, cunug kasta oo yar hadalkuu yidhaah dadka raacaana GPS camal u raacayna, waaba direction caadiyaba. Bal Ilaah baan ku dhaartay, toddoba wiiloo fanaaneen oo Hawiyaa isla dhashay oo Xamar iskugu yimid, cadaawtinimada showgooda dhex geli karta ma ii sheegi kartaa? Ninkan wal fiiri, Ilaahay markaa baryaysa gacmo waafiya lagu baryaa, irsaaqad waasaca. War Ilaahay qof walba wuxuu qoray show kastoo la qabto 20 ama 25,000 uu noqdaa, hadduu ugu bato uu noqdaa 50,000 uu noqdaa, haddiiba dadka ay fiican u yimaadaanba. Ilaah baan kugu dhaarshay ina adeer, dadka noocaana xaggay ka yimaadeen? Marka waxaan ma wada dhalan miya ina adeeray? Waxaan ma wada dhalan miya? Ma dad xanuunsanaa? Ma dad jiranaa? Ehel ma aha miya? Waxaan balaaya xaggee Xamdi Cawsi?
Meeqaa lagu galaayo Horta showga meeqaa lagu galaayo?
$20. Haddii $20 ka badan ma $25, $20 ba.
Habaabow, haalihii dad xala ah arkaa $25 ah.
Waa $25. Xataa qaar $5 laga qaadaya. Waxaa la yidhi basasaa lagu soo raray.
Abgaal Habargidire waa idin baryaynaa, cidda hawaale wallaahi Abgaal waa waala. Habargidir hadday hadasho dabadaa dabka gelaysin, cidda hanaga waalimayo. Abgaal waa isku basasaa lagu soo rar ilaa aadaya waala laga yimid.
Kuwa xunka Habargidirta maxay yidhahaan? Ukuntii ayaxiina.
Abgaal, Abgaalo, dhiiggan tirada badanna waxaa loo baahan yahay marka social media la joogo.
Abay fiiri,
Habargidir dhib badana.
Xunka Habargidirta, kuwa xunka Habargidir waxay yidhahaan mataqaanaa, annaga libaax hurdaanahay, libaax hurdaa ayaa la soo kicin. Bal kuwan xunka futada madoobe Habargidir anagoo aan ka dhashay, libaaxa jiifa maxay yihiin? Ma Abgaali ka libaxsan yihiin? War wax isku muuqda maarata waxaan dulliga ah.
Waxay u baahan yihiin nimankan, waxay u baahan sida maalin hore Sihaam Tahliil iyo Farxiyo Zoona iyo Sacdiye Galmudug iyo Ifti Model iyo dadka asxaabta la xiraay camal in xabsi lagu xaray, fanaaniinta dhanba saaxiga siyaasadda laga saaro.
Yaallay meesha ka
Anigu saasaanba dhihi lahaa wallaahi. Hadda cunuga Ismaaciil Aarka la leeyahay hees qabiileed ma qaadi jirin.
Waa diidiyaa la dhihi jiray hees qabiileed. Ninkaasitood wuxuu dhihi jiraa liira fanaan qaranaa. Hadda waa kana, waa la dhiiqiyey. Xala wuxuu ku faanaya baawar Mudulood. Qabiil waxaa ku faanaysa oo muxuu ahay oo bahalka ah. Yacni Daahira isdagaalina. Daahir marka hore asaa qaldana, asaa si ninka si qaldanoo ula hadlay, ninkana waa u jawaabay, khalaas, dagaal kale kama dhexeynin.
Hadda marka aqliga naga Hawiye masaana annaga hadda marka in adeeray in maalin walba Daaroodka shaleemo naga dhigtaan iyo Isaaqii iyo Eelaydii inay naga dhigtaan, Daaroodkii iyo Isaaqii iyo Eelaydii inay naga dhigtaan shaleemo miyaa maraynaa in adeer?
Yaabo.
Daaroodkii iyo Isaaqii iyo Dirtii iyo Eelaydii iyo Digil Mirifle iyo Jareer inay maanta shaleemo naga dhigtaan haddaan marayna, ka waran marka dadkan?
Caqligan intaas waay. Maxaan sameeyaa? Inaan wax sameyna ma ka horeyso.
Marka aqliga Abgaal iyo aqliga Habargidir waa saas, maanta o dhan in la iscaayo, maanta o dhan in la iska daba wareego, show xun iyo bakti in la isku haysto maanta o dhan.
Caqli malaha, xoolo waay, xoolo hal xaba ma gartaan.
Maxaa marka odagaan xunkaa Hawiyo lagu tuugsanaa?
Hal xaba ma gartaan, caqligooda waa nusqaan. Become the dream of the member on the time. Muxuu ku yiri?
Oda fiiri odayga, fiiri odaygii Hawiye, marka odaygii Hawiye oo maalin walba lagu tuugsanayo oo maalin walba shaatigiisa la wasaqaynayo, see magaca odaga Hawiye waa naga dhexeeyaahe, inaadeer ma ka aamusaynaa marka?
Maya, ma laga Nijaasta nijaastu dhasho waa la war ani.
Ka aamusaynaa, walaasha.
Waxaad tidhahdeen Dayax Dalnuurshe waa hal fanaane, ninkaana isqabsadeen, challenge kala dhexeeyo, dagaal ka dhexeeye. Ninka maxaa ninka banaanka ugu soo saari weyn? Isweydiiya. Wallaahi oo billahi tallahi yaan ku dhahay inaan been idinka sheegin. Waa idinkaga saxsanahay 100% baan runta idiin sheegayaa. Waxaad ku qaldantiin waa idiin sheegayaa, waxa reeraha kale idinkaga qaldan yihiin waa sheegayaa. Anigu ma gambado, ligonia la yidhahdaa, si toosa anugu gantaalka u ridaa. Waxaa kuu saaray marka magaalada Muqdisho adduun magaca ka haray, magaaladii Muqdisho caasimada ahayd, Mursada martibow ka yaha maanta. Mursada usoo jeesanayaaye, martibow ka yahay. Magaalada ogeed martiban maanta aan ka nahay marti, wallaahiya. Sababtoo ah war caas, war suuqi ugu weynaa annagaa iska leh, shirkadihii ugu waaweynaa annagaa iska leh, dhaqaalaha waddanka yaallay, hoteelada ugu qaalisan annagaa iska leh. Meeshaas haddiiba maqaayad fargeeta wax lagu cuno annagaa iska leh. Haddana Habargidir oo 90-kii soo gashay baa af Soomaaligii iyo qayladii waaba la qaata. Reerihii kale dhan waa soo marta, Abgaalay mari laayihin hadda. Reerihii kale af Soomaali annagaa iska leh. Marwaan waxaan leeyahay, ninka 4-taa milyan ee magaalada Muqdisho ku nool, 1 milyan Hawiye waxaa iska tirahdaa Abgaal c, 1 milyan c waa la saayiri weliba 1 milyan Abgaal c, Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Shangaani iyo dhulka iyo Mudulood 1 milyan ka dhig, milyanna Murusade ka dhig. Dayni loo aragta 1 milyan baa ku qabanaysa xaflad. Nalama tira koobin, tira koob haddoo dhaco meesha waa la kala cod badnaa. Habar Gidirna halkan iyo eegan kale iyo jaamacadihii iyo lambar 4 iyo meesha Soonakey iyo meelahaan ay joogaan, ayagana halkaas ay safan yihiin, iyo suuqa xoolaha iyo meelahaas ayagana 1 milyan. Habargidir Murusadayaa badan. Bool baan u tuuri doonaa kolleyta, waa kula baxaynaa. Laakiin magaalada runta markii laga hadlo oo xaqiiqda laga hadlo, ninka la yidhaha mawduuciga ayaana ka bixine, ninka la yidhaahdo Marwaan waa qaldan yahay. Ninkaa la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe qabiil ahaan uma soo weerarin, shaksi ahaan bay isku qabteen. Inuu shaksi ahaantiisa kaga aarsado xaniyihiisa koray ahayd. Ma dhihi karnaa Marwaan wuxuu ku fadhiyaa dhabtii Ismaaciil Aarka ayuu ku fadhiyaa? Ma dhihi karnaa dhabtii Qadarkeeyuba ku fadhiyaa? Ma dhihi karnaa? Ile baa runtaan sheegaynaa, mogta faktigan ka hadlaynaa. One to one la yidhaha baashaan. Waxaa la rabaa Marwaan waa wiil landheera Warsangeli caleeda waxay taarti Abgaala inuu xaniyihiisa koraa la rabay oo halkaa istaago. Laakiin waxaad moodaa hal fanaan iyo 15 fanaan bay noqotay. Fiiriya, hal fanaan, hal fan Abgaalo. Hadda baasha runtaan ka sheegaynaa, mogta falanqadu waa xaqiiqa. Ha falanqadu wixii Abgaal iyo reeraha kusoo duulay gooni baa u dhigtay iyo shurunshuurta isu bahaysata, taas waa gooni. Laakiin Dayax iyo shan fanaanoo Mudulooda, taas waa ceeb. Beesha Abgaal bay ceeb ku tahay, Muduloodkay ceeb ku tahay, sharaf dhac bay ku tahay. Marwaanba inuusan nin isaga filnayn baa halka ka caddaanaysa. Runtaa idiin sheegay aniga. Ninka u saara nacla abiin ku yaale.
U saara ninka banaanka ugu saara. Xaytaa shanta ninka garbaha laga sida maxay oo laleeyahay kaalay anagaa kula joognay. Ninka loo qayb qabanaya maxay? Ninka banaanka ugu saara. That's the fact. Factigaas runta waa qaraar. Ha Dayaxkeyo, Qadarkeyo, Ismaaciil Aarka, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, fanaanadii la dhihi jiray Hebel Wadani, shan fanaan oo beesha Mudulada, weliba fanaaniin waaweyn ah. Qadar Marwaan, aniga fanaaniinta aan taageero ku jiraa. Marwaan fanaan weyn waa Harti Abgaal kow oo ka socdo Marwaan kow adkaatay. Waa Qadarkeyow oo ka socda beesha Wacbuudhan. Waa Ismaaciil Aarka oo ka socda beesha Mudulood, beesha maxaa la yidhaha, Wacaysle. Abgaal meesha kuma kala harin. Wiil yaroo loo bagaa. Tan waa ceeb, tan waa kaalsha bulshi dhaanta, tan fadeexadii ugu weyneed ee qarniga wo. Waa ku salaamaya, ku salaamaya Aadan Calmar, walaalkay, ku salaamaya. Ninka u soo saara banaanka magaalada. Fiiri, markaa aragno Dalmaryare, dhegeysta, waa idin garaabaya. Markaa arka Dalmaryare, gabadhi kaloo fanaanada ahayd reer Jijigi iisoo qora ee ayaan dhexdaasa anaa nin ragada tii dhihi jirta oo shiiqaasha ahayd. Fanaaniinta shiiqaalmaba badna, waa afar qof aa umalaynayay, afartaas shiiqaaloo fanaaniina iyo shantan kale oo iswata. Marka aragno fanaaniin qabiil qabiila ha, laakiin waxaan aragnaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan anigu dadka idinkugu jecla Abgaalow iduma tubaraacayo, laakiin waxaan aragnaa hal fanaan iyo shan fanaal oo challenge ku jira. Waana ceeb. Sharafta Abgaal bay meel looga dhacayaa, tii fanaannimaad meel kaga dhacdeen, qabkeeni iyo karaamada. Wiilka Harti Abgaalna waa nimanka la yidhaha Warsangeli Abgaal waa cebeeyey. Dhaga weyna sug, Warsangeli Abgaal waa cebeeyey. Ninka usoo saara banaanka usoo saara. Xayta shanta nin, shan nin, shan nin, fiiri, shan nin oo fanaaniin oo la yaqaano. Qadarkeyo waa halfway champion, waa fanaan weyn, anu waa aaminsana. Ismaaciil Arka waa afi waa weynka. Waa ninka la yidhahdo hadduu ilah Marwaan waa xidigaha sanadkaa shidan. Waxaa la rabaa Marwaan inuu xaniyihiisa koro, awoodiisa koro, nimankaana uu daha hoostiisa ay ka maamulo, uu yidhahda xafladda anaa qabsanaya, xaniyaheedana leeyahay. Ninkaan labadooda isu jawaabaan. Ninkii waxaaba ka soo horeeyaba wiil Cabdiraxmaan Saleymaan oo la yidhahda Ismaaciil Arka baaba ciidamo meesha keenaba, nabad sugidii iyo balaayo iyo Cabdiraxmaan Tuuryar iyo balaayo keena. Shan wiil oo Mudulooda iyo hal wiil oo loo bogaa. Waana ceebtii ugu weyneed abid iyo maanadii ugu weyneed abid oo ka dhaca. Xataa Ingiriiska waxaa maqlay xataa in guddoomiyaha gobolku uu bilaash amba qaab voluntary ah uu ku sameeyey. Hadduu Ilaahay kuu runya, dhegeysta, qaab voluntary oo yiri dhalinyarada Ingiriiska joogta caanka birlaqa xataa tigida loo jaray. Saliid imow birlaqa hadda muxuu soo kordhinaya? Ilahay baa idinku dhaarshay. Birlaqa xataa nafi ka raajin, birlaqa xataa waa la keenay. Asali eebow yaa meesha imow soo istaaga soo annaga caasimadda xidiga cas, xidiga caasimad dadku waa inay ku kasbadaan. Cadaanlixi iyo Qalimo iyo Xalimeyti iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis Xamar ma aha. Xamar dee waa koonfur iyo waqooyi. Fanaankana in fanaan qabiil lagu shabadeeyo oo sumcadiisa ay ku dhibata ma aha. Fanaanka waxaa la rabaa inuu dayni la tegi karo, meeshuu rabo uu tegi karo, taageero badan buu leeyahay. Taageeradiisa dhan waa ku tumanaysiin, suuq xeer baa ku samaynaysiin. Qaabka hadda ay ku socotay baasha xalay dhacdana, horta xaflad weyn way dhacda xalay. Dabcan Mudulood xafladii xalay idima xaqirayo, laakiin xafladdaas maxay ku dhacday? Xaflad qabiil bay ahayd oo iyo wiil la challenge garaynayso. Aniga runta igu maada factigan ka hadla, anu dadka maraadhigeliyo. Cumar Dheere iyo ragga Mudulooda soo qabanaya. Maxay ku dhacday shan wiil oo Mudulooda, fanaaniintii ugu sarreysay ee hadda caasimadda ugu muuqaalka dheereed, inay hal wiil u babaxsadaan? Ninka banaanka usoo saara abiyi wase waxaa islo adinka nilama socdo. Loo baga iyo kaalig loo bagay iyo Harti Abgaal ma laysu daayin waaye? Haddii xataa qabiil noqoto, loo bagay Harti Abgaal banaanka isugu saara no. Ina qarshaa meesha ku jira miya? Adiga halis dahay tagtigadu qadar ku yahay. Harti Abgaal saraakiishaa joogaan awgiimagiisma maaha ii sheeg. Odawaabaa fadhiya, shuutaa kugu fadhiya, labada reer isu saara. Laakiinse Waceysla waa soo galay oo Daa'uudka waa soo galay oo cidda ka maqneed ma lahan. Qaab qabiilaysan waxayna qabiil waxayna challenge kula jiraan weli abtiyi waa abti weyn asaga naftikiisana. Dayaxna miduu ku qaldan yahay. Dayax horta waxaad moodaa hadda dad badan oo mustaqbalkiisa ku tumanaya inuu saaxiib leeyahay. Wallaahi ya ninkan waa fudud yahay, aad buuna u fudud yahay, sababtoo ah xaaladda markay halkaas u tago afkaada la qabsadaa, silent killer la noqdaa, afkaada la qabsadaa. Laakiin haddaa meel qaadatid, taageero badan baa ku weynaysaa.
Meeka hadaa qaadatay, taageero badan ayaa ku weynaysaa, taa aamin. Bahashu markay halkaa taagan tahay oo aad aragtid mideeyaa soo qoratay, annaga inaan ka hadalna arrimahaas ay ahayd, arrimahaas inaad geshid ma ahayn. Maantoo kale waxay ahayd inaad dhahdid beesha Mudulood waa abtiyaashay, wiilna waa abtigii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku xishoonayeen. Abgaalka waa aqaan aniga, waa isku yaa waa qaldanay leeyahay, igaarka waa ka qaldanay, igaarka waa igaarkeeni, yaa xaa jiray, yaa nagu diray, yaa qana xumo qadin leh ay leeyihiin. Kadibna barnaamijka meel kale loo wareeji lahaa. Okay, xamaasadii iyo buuqii meesha ka jiray marka yaa kusoo dhex dhunta. Marka Warsangeli nimankii la dhahaya ee Daarood Dishiishle oo gebigooduba Xaaji Qamsim ee qaado oo gebigooduba nin la yidhahdo Axmed Biifa uga caansanba qabiilka dhanba, labo Majeerteenkii, Mareexaankii, weli weligii wixii oo dhanba Muduloodkii bay isu soo qaawiyeen. Annagaa meesha fadhinaa, meeshaan xigtaba xigtayka halkaa fadhiya adinka, meeshaan boos idinkagama banaano, wadda idinkagama fura, annagaa kaftamayna. Meeshaan wiilal baa ku challenge garaynaya, waxbaa socda, farxaddayna buuq buuq samaystano. Caasimad ma lidin adinka wax ku samaystiin? Farxad ma abuuri kartiin? Wax samaysta. Waa kaas, waa xanaaqaya, yiidkaa wada gaaraya. Waayo annaga noo falaqaynaysiin caasimad iyo fanaaniin isu challenge garaysa iyo arey arey iyo digir iyo wax meelaa ku samaysatiin malaha miya adinka? Meelihiina dhan saliid baa lasu marsanaa. Anaga runta idiin sheegayna, meeshaan Mudulood anaa idin dhahay waa madaxda dalka. Hawiyana Mudulood wuxuusa ahayn ma aha. Taa laqa horta, taa la laqo, taas waa baab kale. Marka banaanka marka nilka soo weerar Abgaalow waa idin, anigu seeftigaa lasoo baxaya, laakiin adinkana waxyaabaha ku qaldantiin oo gudaha iska xalliya. Bol inta caawa fikirtiin waxaad tirahdeen.